Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba oo dunida ku joogtaan. Aniga iyo channelka ku caawinta tiimanka aad aad ayaa idin salaameynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii qaboobaha loo soo galayba iyo jawga isa bedelayba, waa iswaawaynay, waa la mashquulay. Maasha Allah, waa nin soo noqonay. Maanta waxaan haynaa cunto oo aad u wanaagsan oo loogu talagalay qaboobaha in la cuno. Ma aha bas qaboobaha kaligiisa, hataa ay waqtiyaa la cuni karaa, laakiin khaas waxaa loogu talagalay qaboobaha, lainoo waxyaabaha ku jiro ayaa jirkaaga difaacayo, qabooba ka difaacayo. Haddaan soo sheegno, inta waxaa ku jirto waxa waaye digir waaye. Digir noocan nooc oo Soomaalida ma aha dabcan, nooc kale waaye. Xataa karisteeda waqtigay qaadanaysaa, way dhib badan tahay digirtan. Tan Soomaalida way ka duwan tahay, ma aha digir Soomaali ma aha, way ka duwan tahay lano digirta Soomaalida. Digirteena ciyoob way bislaanay, laakiin tan waxaan ku arkay ma bislaanayso. Xataa 4 saac, 5 saac dabka ay saaran tahay, sidii oo fiican ma u bislaanayso. Marka maanta digirtaan aan soo qaadanaynaa. Waxa aan ku jeclahay waxa waaye digirtaan waxa camal aan u sameysan karaa fuul, waxa camal aan u sameysan karaa maraq, yacni waxaa ku sameysan kartaa waxyaabo oo lagu cuni karo, masalan rooti, masalan bariiska kor ugu shuban karto, masalan muuf ku cuni karto, soor ku cuni karto, ama kaligeeda inaan qaado u qaadano aan ku cuni karnaa. Xataa hilib hataa ma u baahanaysid. Maanta waxaasaa nii wadaa, easyna ah waaye, inkastoo karisteeda ay waqti kaa qaadanayso, laakiin cunto macaan badanaan ka sameysanaynaa oo wax walba lagu cuni karo, wax walba lagu cuni karo: jabaati, rooti, canjeero, muufo, xataa soorta lagu cuni karo insha Allah. Marqa camal aan u sameyneynaa. Haddii oo rabina xataa saan u sheeg, waa baaquliya, waa isla arkeynaa, baaquliyaan ku shubanaynaa, qaadaan ku cunaynaa. Waa borotiin oo jirkaaga ka difaacayo qaboobaha, waxyaabo badanaa ku jiro. Waxaan ku dareynaa qamadiyaan ku dareynaa, waxaan ku dareynaa digirtaan ku dareynaa, waxaan ku dareynaa basal, waxaan ku dareynaa yaanyo, waxaan ku dareynaa tuun, waxaan ku dareynaa kabsar caleen. Videoga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa nala socda. Waa cunto macaan badan, cunug yariiska ilaa qofka weynka hataa u roon, jirka, xibnaha, lafaha u roon, qabowgana kaa difaacayo. Waa cunto aada u macaan badan waaye, weligeygana sameysan jirnay, khaasatan qaboobaha aad u isticmaalnaa. Marka waxaan dhahay walaalayaashaada, abaayaashaada, abowyaashaada, dhalinyarta ugu faa'iiday oo dhulka qurbaha oo qabowga joogaan. Xataa sameysataan kiimika oo saan u weyn oo badan. Markaa sameysato, talaajadaa gashanaysaa, haddaa rabto meelaa ku shubanaysaa, freezerkaa gashanaysaa. Haddaa rabtidna talaajadaada hadday fiican tahay ilaa 2 isbuuc, 3 isbuuc. Haddaa ogtahay talaajada inaa wax kaa haleyneynin ee qabowgeeda fiican yahay, temperaturega 40 ilaa 30 udhexeyso markuu yahay, cuntada makaa haleyneyso, way ku keep gareyneysaa. Haddaa ula socoto talaajadaada ilaa hataa waxaa laga yaabaa hal bil inuu talaajada kugu jirto kaa halaabeynin. Laakiin haddaa isdheheyso talaajada iga xun, waxaa ku shubeysaa bac ama baaquli yaryariis, caag yaryariisa ku shubay, freezerkaa ku xareysanaysaa. Maalintaa hal xaba le soo baxsanaysaa. Markaas wax kastaa ku cunay. Haddaa rabto sidiisaa ugu cuni kartaa, ansalaat yariisa dhinac ugu sameysanay haddaa rabto. Haddaa rabto hal afkaadho waa dhinac u saaranaysaa. Haddaa rabto, yacni markaas waxay ada aa rabto. Waa borotiin oo full ah oo jirkaaga u baahnaay maalintaas. Maalintaas inta oo borotiin oo jirkaaga ugu baahnaay aad helaysaa. Hadday noqoto 150 oo borotiin ah, hadday noqoto 200, hadday noqoto 300, maalintaas jirkaaga inta oo u baahan yahay ayaad ka helaysaa halka baaquli markaa cunto insha Allah. Yala aan isla wada socono. Ha hilmaamina videogan inaad noo saartaan subscribe-ta, like-ta, follow upna na dhahdaan insha Allah biidnillah, sidaa waxyaabaha mufiidka ah aan iigu soo gelino insha Allah, macluumaad oo walaalaheena ka faa'iide oo ku faa'iideyno, wax anaga aan ka faa'iidno inaan u faa'iideyno, noocay walba ha noqoto. Channelka waa aragteen inuu yahay national. Mar inaan ka hadlayno tarbiyada ilmaha, mar inaan ka hadlayno gabdhaha, mar inaan ka hadlayno nafsadeena, mar inaan ka hadlayno caafimaadkeena, mar inaan ka hadlayno quruxda jirka, waxyaabaha aan cabno oo kale kamid ah insha Allah.
Wixii aan raadinayna, shaahigii la cawaana, shaygii aan raadinayo, xabadka shay aan raadinayo oo inta kore aan iiga ballan qaadanay waa helay. Insha Allah video aan iigu sameyn doonaa biidnillah. Asxaabta, gabdhaha, aan iiga helno tashjiic badan, nala socda. Digirta waataa, waan ku shubnay. Basashaan ku ridaynaa iyadoo saan u dhan aan ku ridaynaa. Bas waa dabooleynaa, waa ka tegaynaa. Basasha laba xabaan ka dhigaynaa, maadaama kiimika badan ay tahay, labaan ka dhigaynaa basasha. Laba xab basalaan ka dhignay. Geed digirtii wixii dhan aan isku daray waa kanaa, waase u bislaatay. Markay bislaatay oo khalaas aan damiyey, waxaan ku shubay, saad arkaysin, hurud iyo curry powder aan ku shubay. Waa ku walaaqaa, waa damiyaa bis waaye bis. Inuu hurudka iyo curryga ma lagu kariyo, marka la damiyo ay kuleeshahay ayaa lagu shubaa. Geedi waatana waa karinay. Saan u sheegi waayo, wax kastaa ku jiro: basal, tuun, kabsar caleen. Kana haddana kabsar caleenaan kor ugu shubay. Waa ku walaaqaa, waa ku daminaa, leno way carfaysaa. Inta horta kabsar caleentii iyo tuuntii iyo basashii iyo wixii dhanaa iyo digirtii aa isku karinay. Intaan waxa waaye koraan loogu shubaa bika way carfaysaa. Waa kana, asxaabta, say naqati ma umaleynaysiin. Fuulkan oo kale weligiina ma arkinaa umalaynaa, maantaan igu horeyso. Fuul waaye oo special ah waaye, ya khaas ah waaye, naftaada u rooney waaye, naftaada daawey waaya, lafahaaga ka baq. Waa kana waxa ku jira haddaan kunii sheego waa yaaweysiin. Saad arkeysiin, waa kaay. Waxaa horta laba nooc, saddex nooc digir ahaa ku jiro, qamadiyaa ku jiro, xataa waxaa niiga ilooway moordi. Moordi qofkii kasaayo aa kasaayo, moordi hataa waa ku jirtaa, lainoo lafahay adkaysaa, lafaha uu uroon yahay, brotiin waa yahay, wax laga sheekey kara ma vitamiin waa yahay. Basasha iyo kabsar caleenta kaligeeda le ma laga sheekey karaan ku dhahay. Kabsar caleenta iyo basasha iyo tuunta intaas iyo maxaa la dhahay curry powderka iyo hurudka, intaas kaligiis caafimaadkiisa ma laga sheekeyn karo ani dhahay. Baarana haddaa rabtiin, YouTube-ka gala, ka baara, channelka ku kalsoon tihiin ka baara. Karkumka wuxuu uroon yahay, curryga wuxuu uroon yahay, basash waxay uroon tahay, tuunta waxay uroon tahay, kabsar caleen. Kabsar caleenta ha qiimaha ay leedahay haddaa ogaa laheedeen, yacni kabsar caleenta cuntada xataa ansalaatada ku darsan laheedeen, ma garateen? Muhim iyo waxaa ku dheer digir, digiryaashii laba nooc digir ah, khamadi iyo maxaa la dhahay moordi. Intaas waxaan ugu daray, sababaa ugu daray leano khamadiga waa ogtihiin caafimaadka uu leeyahay, moordidana maba laga sheekey karo, qofkii yaqaana yaqaano, maasha Allah. Taasaana lagu koriyay anaga, haddaba taasaan ku soconaa, lafaheena taas ayaa noo adkeynayso. Marka intaas markaa lisku daro, waxaa ku shubeysiin hal koob saliid macsaro ha noqoto ama zayt zaytuun ha noqoto. Ana hadda waxaan ku darsaday nus koob oo zayt zaytuun ah iyo nus koob oo saliid macsaro ah isku daray, waa ku shubay, way ku kartay. Hadhow marka la cunaayo ma u baahanto inaad saliid kor ugu shubtid ama wax ugu shubtid. Asxaabta, waa tahay, saa arkaysiinbo, waa shan shay laisku dari waaye. Maanta aan iigu horeysaa umaleynaa, weli waxyaabo kala badanaa dhiman. Ya fuulan joognaa, ya hilib hataa maka dooraneysno. Geedkan haddaa isku karsatiin ama aa baratiin, mar dambe haddaa hilib ma cuneysiin, maasha Allah. Asxaabta, waa kay aan jeclaysanay inaan aan niigu faa'iideyno, insha Allah. Atmanaa inaa oo ka heshaan middaa, midka wanaagsan kalena waan sameyn doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.